Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good evening, everyone. Assalamu alaikum waraxmatullahi wabarakaat. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahad iska leh oo halkan isugu kaana keenay annagoo taageerayna gabadheennii, walaasheen Injineer Faadumo, oo buug runtii qiimo badan qortay. Marka dadka buugga akhriya faa'iido badan bay ka heli doonaan. Waa buug ku salaysan, haddaad fiiriso, dhaqanka Islaamka, oo ruuxa markuu akhriya wuxuu dareemayaa in lagu saleeyey in la fahmo qaabka muslimiinta jacaylka iyo arrimo badan ay u dhaqmi karaan, qaabka uu ruuxa naftiisa u dejin karo. Faa'iido badan baa ku jirta, laakiin arrimahaas oo dhan insha Allah waa laga hadli doonaa. Intaanan wax bilaabin, hadduu Ilaahay yidhahdo, waxaan ku bilaabi doonaa Qur'aan. I want to really thank all of you for coming to this great event where we are supporting and giving a hand to Engineer Faduma, who wrote a very amazing book. Ebyan, in Somali it means complete, something that's really complete and comprehensive. So we really appreciate the book that was written. It was crafted well, and those people who read it will benefit from many aspects in the book. But inshallah, later on that, I will start with Suhaib to read a verses from the Quran so that we can continue the program. Welcome, Suhaib. Thank you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه. سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Sadaqallahu al-Azim. Thank you so much, Suhaib. Really appreciate that. If you look at the verses that Suhaib recited, it's as if he was really telling us that this event is the right event to be. He recited the first ever chapter that was revealed to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So it says, read in the name of your Lord who created. Actually, it's recite, where the Prophet is told to recite in the name of his Lord who created man from a blood of clot. It goes on and says that the Lord who taught men what they knew not. So knowledge and reading is what we are talking about today. So thank you so much, Suhaib, for that. And we appreciate you so much for reciting those verses to us. As we continue today, we want to appreciate our writers, whether it's Fatuma, which we are here today for, or whether it's Huda or others who have written books. And I hope all of you will continue to encourage us and give us knowledge of writing books. So I will call a poet here, an amazing poet that the community knows very well, Abwan Luqman. He has written poems in Somali. Marka Luqman waa shakhsi magaaladeena muddo dheer deganaa joogay, inkastoo hadda naga yara maqan yahay oo Minneapolis u guuray, laakiin gabayadiisa oo runtii ku salaysan dhalinyarada iyo sidii dhaqanka loo haysan lahaa, Caalamka dhan meelo badan baa laga dhageystay, meelo badan bay taabteen. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa arrintaana. Ilaahay subxana wataala inuu ku caawiyo inuu noo sii wado arrimahaas. Soo dhawaa abwaan. Minneapolis buuna nooga yimid markaan u yeernay. Marka aad baan ugu mahadsannahay inuu yoo yimaado. Jazaak Allah khair. He drove all the way from Minneapolis for this event, so it's an honor to have him again. Thank you so much.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waydin wada salaamayaa dhammaantiin. Waa amin dambe. Halkan inaan Minneapolis ka imaado waxay u kalifay Faadimo Derbi inaan u imaado, waayo waxaan family friend ahayn reer Derbi in dhimatay in nool, Allaha u naxariisto, Cabdinaasir, Cabdisalaan, dad family friend ah baanu ahaynoo maaragtay asxaaba oo aada isku yaqaanaan ahayn. Marka inaan markii lai sheegay, Xasan ii sheegay inaan halkan imaado, is soo taago ayay noqotay, waajib igu noqotay. Faadima, waa mahadsan tahay. Adeer baan ku ahay, waayo adeeradaan saaxiib ahay. Buuggan aniga waxabay deeqay nacam magaca Soomaalidu hadda waa magacyada yaraanaya bay ku jirtaa. Abyan waxa weeyaan nacam dhammaystir weeyaan, wax dhammaystiran oo abyan weeyaan. Idil, abyan waa eryo isku mid ah oo Soomaaliga maaragta waxay sheegayaan qofkaas qof inuu yahay maaragtay dhan oo dhammaystiran dhinac walba. Jacaylka haddaynu inagu Soomaalida nahay, jacaylku waynagu adag yahay, ama jacaylka maxaa la yidhahdaa waxaynu ka fahansannahay iyo saynu u dhaqanno waa kala gaar weeyaan. Qisooyinka jacaylka laga sheekeeyo, Cilmi Boodhari baa inaga ugu taariikh iyo Hodon baa ugu taariikh badnaa. Magaalada Berberey ka dhacday qiyaastii sodomeeyadii sida dadku sheegayaan. Waxaan tegey daartii uu roodhida ku samaynayey ee gabadha ugu timi baa sideedii bay u dhisan tahay maaragta. Daartii baan tegey. Marka halkaas innaga jacaylka ugu horreeyey ee Soomaalida maaragtay dhexdeeda ku faafay kaasuu ahaa. Ninkaas wakhtigaana Soomaalidu may garanayn jacaylka, maba garanayn qofku inuu maaragtay dadku way isguursan jireen, laakiin jacaylka iyo baby-ga iyo Sangub bay ku tiri riwaayad, Allaha u naxariista, "Baby idhe." Markaasuu yidhi, "Uma ilmo yar baa tahay, maxaan ku oranayaa baby?" buu yidhi. Marka ninkaasu, Allaha u naxariistay, Cilmi Boodhari gabayo badan buu tiriyey oo yaab leh oo Hodon reerkoodii way diiday, iyana way diiday, reerkoodiina way u diideen. Faamiligiisii iyo dadkiisii ku dhowaa waxay yidhahdeen, "Gabadh kale ayaan kuu keenaynaa." Maalin maalmaha ka mid waxaa jirtay jacaylku u qabay Hodon, isagoo hurda baa la yidhi, "Bal kaalay, xaaladiisu waa khatare, Hodonay, bal in yar." Marka waxa way timi, markaasaa hooyadii waxay tidhi, "Wuu yaro hurdaa." Hadhow baa loo sheegay. Wuxuu yidhi, "Hadhka galay hurdadu waa gabay caan ah weeye, Soomaalidu taqaano. Hadhka galay hurdadu waa bele, hohay maxay seexshay, bal inaan habaar qabo maxaa Hodon idhaafsiiyey," buu yidhi, ama iweydaarshay. Gabayo cajiiba buu tiriyey oo maxaa la yidhaahdaa Soomaalidu aada u taqaano. Waxaa laga sameeyey heeso badan, waxaa laga sameeyey suugaan badan oo Cilmi iyo Hodon maxaa la yidhahdaa ku arooraya arrinkooda. Abwaano badan baa ka hadlay jacaylka. Sangub, Allah irxamu, toddobaatameeyadii ayuu wuxuu keenay baa la riwaayado la yidhaahdo Xuskii Jacaylka, Xuud baa liqay jacaylkii, Qabrigii Jacaylka buu keenay. Wuxuu yidhi cabqarinimadiisa jacaylka ku cabiray, wuxuu yidhi, "Haddii aan jacayl jirin adduunyadu ma joogteen, haddii aan jacayl jirin jaar lama ahaadeen. Cirku wuxuu jeclaadaa onkod inuu jibaaxaa, dhulku wuxuu jeclaadaa in xareedi jiiftaa, dhirtu waxay jeclaataa ubax inuu ku jaran yahay, anna waxaan jeclaadaa." Halkaasu jacaylka geli. Xuud baa liqay jacaylkii, Xuskii Jacaylka, Qabrigii Jacaylka. Saado Cali oo riwaayadaha qayb ka mida matelaysay ayaa waxay tidhi, "Raggu naaga jecelaa, dumarkuna u roonaa." Marka waxaa la yidhi, "Sangubow, maxaad u tiri raggu naaga jecelaa, dumarku midhaa wax ma jeclaan karaan? Adee roonaantuba waa jacayl," buu yidhi. Af Soomaaligii baadan garanayna ninkii wey. Qofka markuu u roon yahay wuu jecel yahay. Jacaylkuna Soomaalidu hal meel baan la aadnaa, laba qof oo isqabta ama laba qof oo israbta ma aha. Jacaylku wuu ka gudab weyn yahay intaasoo dhan.
Wallaahu laa yuxibu almuttaqin, wallaahu laa yuxibu alkaafiriin, wallaahu yuxibu almuttaqiin baa Qur'aan ku arkaysaa. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka mu'miniinta ah. Ilaahay ma jecla dadka xadgudubka ku sameeya ee diinta ka booda. Waxaana ugu weyn jacaylka ka Ilaahay la jeclaado. Waxa ku xiga nebiga sal Allahu alayhi wasalam in la jeclaado. Qofku markuu muslim yahay waxa waajib ku ah nebiga inuu jeclaado jacayl weyn. Jacaylkaas qof baad arkaysaa waxba idinka dhaxayn, hooyadii buu qofkaasu taageeraya, hooyadii buu kaxaynaya, hooyadii buu waad jeclaanaysaa. Maxaa ku jeclaanaysaa qofka? Ficilka uu samaynayo baad ku jeclaanaysaa qofka. Nin ha ahado, gabadh ha ahado, waxba dana kama lihid oo xidhiidh kale, laakiin waxaad ku jeclaanaysaa ficilkaa uu samaynayo. Qof baad waxaad ku nacaysaa ficilkaa uu samaynayo, reerkiisa uu dayacayo, carruurtiisa uu dayacayo baad ku nacaysaa. Marka jacaylku sidaasuu u guda ballaadhan yahay. Waxaana ugu muhiimsan dee ka labada qof ee isqabta jacaylka inay isjeclaadaan, inay maaragtay maxaa la yidhaahdaa istixgeliyaan. Caashiq baa jira isaguna kaba sii xeel dheer. Caashiq baa jira. Marka sidaasuu maaragtay Soomaalida maxay tidhahdaa? Carruurtaada ma kala jeclida, iyagaa iskaa kala jeclaysiiya. Midna wuu kugu madax adaygayaa, midna markaad maaragtay wax u sheegtid buu kacayaa. Jacaylka markaas maxaa dheganuglaantiisa yaa jacaylku maaragtay kaaga imanaya. Nacam, jacaylku meel qura ma galo, intaasoo meelood buu galaa. Abwaanada Soomaaliyeed waa ka warrameen. Inkastoo toddobaatameyadii ay jacaylka nin iyo naag ama laba qof oo iscalmaday ka dhexeeya ay ku cabirayeen. Galgacaylku waa qani caashiqa ka qarawey, ya labada isla qaadana qalbigooda kama go'o, soo ma ahayd? Hibanuuray ahayd baan u malaynaya. Marka waxa weeyaan runtii suugaantaa Soomaaliyeed ma aha in laga cararo, suugaan culus bay ahayd. Muusiga haba la diido, laakiin suugaantaa inaynu baranno oo dadka loo soo bandhigo runtii wax suugaan yaab leh bay ahayd oo diiniyan ah. Beri baa nin qaari qoomku la noolaa qowlka uu yidhaahdaba haddii ay Qur'aan tahay ay ka qaadan waayeen. Eeg de ninkaas Nebi Nuux malaha miyuu sheegayay? Diinta Islaamka waxaad ku arkaysaa sida diinta Islaamku ay raadka ugu lahayd suugaanta toddobeeyadii socotay, toddobaatameyadii socotay iyo lixdameeyadii. Nimankaas kul reer miyi bay ahaayeen. Waxaad ka garanaysaa sida ay suugaanta u sawirayeen oo xagga diineed iyo xag dhaqan ay u sawirayeen. Marka waad mahadsan tahay. Faadima waxay ka soo jeedaa qoys caana, awowgeed Yuusuf Derbi sida igu maqaalaa dadkiibuu ahaa lixdameeyadii soo galay dowladdii Soomaaliya, xildhibaan Afmadow magaalada la yihahda laga dooran jiray. Halkaasuu dibitaati buu ahaa waqtigii Cabdirashiid iyo Aadan Cadde haysteen waddanka, dowladdii rayidka baa la odhan jiray. Intaa marna ma dhicin, mar walba wuu soo bixi jiray. Allah irxamo. Maxaa la yidhahdaa, wasiirna mar wuu noqday, nin la yaqaano oo Soomaaliya maaragtay waqtigaa laga yaqaanay buu ahaa. Faadima qoyskaasay ka soo jeedaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan hal gabay maxaa la yidhaahdaa aan idinla wadaago. Gabaygaa waxaan kaga hadlayay dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhulkan timi iyo sida dayacu u helay. Ha, mid baan ka ilaaway jacaylka ah oo qosol yara leh. Islaam baa maamaa wiil ay iiye u tahay bay aad u jeclay. Marka yarku markuu xanaaqo, "Oh my God," buu yidhaahdaa. Islaantu waxay tihi, "Ayeeyow gacaliyo, waa ku jecla, Ilaahay my God ha ku oran" bay. Marka isaguna ku ciyaaraa mar walba. Wuxuu yidhi, "Ayay maxaad?" Islaantii aad bay ugu xanaaqday arrinkii. Waxay tihi, "Ilaahay magacyadiisa gaadh kuma jirto, Allaha alla ma yahay, 99-ka magac Ilaahay kuma jirto my God, Ilaahay gaadh ha ku oran," bay tiri. Ilaahay waxaanu ayeeyo waa ku jeclahay. Eeg, maxay diidaysaa? Jacaylkii ay u qabtay bay waxay diidaysaa inuu dhaawac soo gaadho oo maaragtay ay inankaa ay iyada u tahay bay u diidaysaa. Ayeeyow gacaliyow, Ilaahay may gaadh ha ku oran. Marka gabaygan waxaa ka turjumayey dhallinyarada Soomaaliyeed sida ay dhaqankii iyo hiddihii Soomaaliyeed ay meel ugaga dhaceen, sida haad iyo hanraawi uga dhergay ummaddii Soomaaliyeed ee dhulkii joogtayna. Haddeer waxaa la yidhaha Five Group baa la furo, ilaa iyo waxaa layga soo wacay adduunka meesha u dambaysa. Waryaa waxaasaa furay, Maraykankaan rabnaa, war dhulkiina iska jooga. Marka waxaan uga warramaya ummaddii Soomaaliyeed dhibaatada waddankan ka dhacday Iyo maxaa la hadda baraf baynu ku jirnaa, qabowga jira iyo dhibaatada jirta ayaan kaga sheekeynaya insha Allahu tacaala. Dhabta iyo wixii lagugu dhaho kala dhig weeyaane, laysa alkhabaru kalmucayin. Dhabta iyo wixii lagugu dhaho kala dhig weeyaane, dhaayaha waxaad saartobaa dhababa beentiiye, dhul shisheeye anigaa tegayoo dhoofay waa hore, dhibaatada qurbaataa labaan dhab uga sheekayne, dhegihiinna ii fura tix baan idin dhegaysiine. Marka dadkii waxaan is iri horta cimilada uga sheekee, ilaa haddaad tirahdid baraf baa jira, Soomaalidu barafka waxay u taqaanaa waxay soo iibsadaan oo qadada iyo baa lagu darsadaayo dadku ay ku darsadaan. Daruurii cirkaasoo dhacayoo yimi dhulkii hoose. Waxaan is iri de waxaan daruurtii unbaa timi dhulkii, sidaana weeye runtii. Daruurii cirkaasoo dhacayoo yimi dhulkii hoose, waayeelkii dhaxan baa heshayoo waa dhardanayaane, qaar baa ku dhacay oo ka jabay dhaadadkii xoogga, dhibaatada carruurtooda iyo dhagarta loo qoolay, qaar baa ku dhaygagay shantay dhaban ka saarteene, dhibbaataa la dibada qofkii dheregu haystoowe, war aamina dhulkeennii xumaan kama dhaxlaysaane. Dhallinyaradii Soomaali waa dhaqan gadoomeene, dhul shisheeye goortay tageen dhooli lagu qaadiye, dhaqankiiyo islaamnimadii waa kala dhaqaaqeene, sidii geeldhanaan loo horay dhababaceeyeene, dhider iyo libaax iyo dhur waa dhiiran baa helaaye. Dhaanageeye waxa la yidhahdaa roobka yar, roobka ugu yar, dhaanageeye, qoorku dadab, deeralaaye, maxaa la yidhahdaa, intaasoo magac buu leeyahay. Dhaanageeye meeluu helay oo yara dhalaalaysa, dhalanteedka iyo beentanay dhabu rumaysteene, sidii dhayda caanaha u dhame bahalkii dheeraayo, dhaaniskii kilaabada sidii dhaanta loo baraye. Dharka ay sitaan iyo markaan eegay dhaqankooda, dhakafaar daraaddii ayaan dhabu sureeraaye, surweelkii dhexdii kuma xirno waa ka dhacayaaye, koofiyad dhan loo jeediyey dhalada saartaane, dhambaa laysku buusaa markay yara dhaqaaqaanba, dhabarkaa qallooco intaa way dhutinayaano, lugtaa midig ayay dhiibiyaan sida dhurwaagii. Dhurwaaga waxa la yidhi lug baa yar, oo markuu xoolaha iyo lug wuu yara dhutiyaa. Meesha siidar baa waxa la yidhi oday baa wuxuu arkay wiil ciyaaraya bahashan maxaa la yidhaahdaa buulka, oo surweelkii halkaa marayo. Oday reer Mudugoo fariida baa wuxuu yidhi, haddii adeerow gacaliyow surweelkan haddii wax kugu jiraan kala bax, kanu socoye luye, surweelkanu socoye haddii wax kuugu jiraan kala bax buu yidhi. Oday kaloo la socday baa wuxuu yidhi, eeyaahe oo wiilka miyaad tiraahda surweelka gasho, haddii adeerow gacaliyo wiil 30 jira surweelka gasho miyaan odhan karaya? Wuu la yaabay, waa runtii qof 30 jira oo isqaawinaya. Surweelkii dhexdii kuma xirno waa ka dhacayaaye, koofiyad dhan loo jeediyey dhalada saartaane, dhambaa la isku buusaa markay yara dhaqaaqaanba, dhabarkaa qallooco intaa way dhutinayaano, lugtaa midig ayay dhiibiyaan sida dhurwaagiye. Waalidkii dadkaa dhalayna way wada dhuk. Wiil yar baa hooyadii ku yidhi, dhirbaaxay ku dhufatay, car mardameye celi buu yidhi. Ay tiri hooya raalli ahow. Haa, waalidkii dadkaa dhalayna way wada dhukaameene, ilmaa dhabacle qaybtoodna way dhogor xumaadeene, kuma dhiiradaan inay dilaan mana dhirbaaxaane, dhacadiidka daakama karaan mana dhegaystaane, dhaqaalihii la soo doontay iyo dheeftii laga waaye, dhibbaataa la dibada qofkii dheregu haystoowe, war aamina dhulkeenna ay xumaan kama dhaxlaysaane. Dhakhtaryaanu noqon oo tacliim PhD dhigaane, mar hadduu dhulkii joogo oo haysto dhaqankiisa, intaasaan wax loo dhigo la arag dhaarayaan maraye, aamina dhulkeenna ay xumaan kama dhaxlaysaane. Waa mahadsan tahay Faadimo, buugta noo badi, maxaa la yidhaahdaa, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa, dadka idinkuna waa mahadsantihiin. Thank you.
Jazakallah khair, Abwan Luqman. Thank you so much, Abwan Luqman. We really appreciate you. Password.
Abwaan Luqman went through many concerns and issues related to love and the love in Somali, and gave many examples. And so I'll just take two examples. He gave an example of an actor, Somali actor, who died recently. May God bless his heart. And so he's in the acting, he was told, "Call me baby," by the woman. You need to use a love language. "Hey, baby." And then he said, "Are you a child now? Shall I say baby to you?" So in the Somali language or in the Somali environment, many people don't use those words. But it's encouraging that people need to learn, need to engage. Nice words bring people together. So it is very good, and give an example of how love used to be and how people used to love each other, in which he gave another example in which he said that someone said that men love women and women are kind to women, to men. And then he was asked, "Can women not have love for men?" He said, even kindness is love. When you are kind to a person, then you love that person. You cannot, usually when you are kind to a person, you love that person. So also he gave an example in which if you see somebody doing good things, he's kind to his parent, he's kind in the community, he's doing a lot of good work in the community, you love them because of that action, that good thing that they are doing. Also, when they are maybe misbehaving or they're doing bad stuff in the community, you hate that action, that behavior. So thank you so much. We appreciate that. And next, I want to welcome a young poet, and Samia here, and we hope that she is able to speak and make us proud. Come on, Samia.
Hello everyone, my name is Samia Hassan Abdullahi. I am a third grade student. I thought engineers only built and dealt with building and destroying stuff. I didn't know they wrought and knew a whole lot about love, but what do I know? I'm just a third grader. Anyway, here we are. Anyway, here we are, and it's all about Fatima Yusuf. Welcome to St. Cloud. Since Fatima Yusuf dedicated her book to the children of this world, I want to recite a poem to my 1-month-old brother who has been part of the children of this world for the last month, and it's as stated by Fatima Yusuf. And here the poem goes, and it's about the children of this world. He's very tiny, but loud when he cries. We love him so much, but with his cries, I don't think he's loving us back. But don't tell that to my mom or to any other mom. Their love is beyond human imagination. My little brother is very tiny, but his heart is as full as yours. We love you, Abu Bakr. Thank you.
Thank you, Samia. Thank you. So she said that her little brother is when he cries a lot. And so when he cries a lot, we love him so much, but it doesn't seem that he's loving us back. And so, and she said that engineers usually engage in building things and maybe sometimes demolishing. She didn't know they know anything about love. But now we see an engineer wrote a book about love. So that's good. So thank you so much. We'll continue with our program. And now I want to welcome Huda. Huda is an instructor at St. Cloud Tech University, College. She's part of this community. She has written several books, children's books and other books. And she's a visible person in the community doing a lot of good work. And she's also the director of Filson Talent, a new organization in the community that's helping place people into careers, into work, and also she is also helping people who want to write books. So if you are thinking about writing a book, Huda is there. So Huda, welcome. Thank you so much.
Thank you so much, Hassan Abdullahi. We appreciate you. You're a great leader, mashallah.
Hi everyone. Iska warrama, asalaamu calaykum. Ma la fiican yahay? Ma la wanaagsan yahay? Ma la faayaa? Waa isku wada mid. Waa isku wada micno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweynayo walaashay Faadimo Yuusuf Derbi. Aniga abtiga Allah u naxariista aad isugu dhaweyn. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan eventigeeda imaado ma oranayo. Barkay waaba laga expect garaynaya meesha inaan imaado. Oo taa dee wax lagu faana maba ahanba xaggayga. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inay buuggan inoo qortay jacaylka ah. Aniga all about romance iyo romantic iyo waxaas dhan waan jecelahay. Dadkeena waxay dhahaan February 14 maxaa u celebrate garaynaysaa? Maxaase camal? In la isjeclaado waayo, ninkaaga la jeclaado, walaalaha la jeclaado, dadka la jeclaado, communityga la jeclaado. So I'm looking forward to reading this book, insha Allah. And Faadimo buuggeeda ugu horreeyay waxaan jeclahay inuu kan ahaa, sax soo maaha? Buuggeeda ugu horreeyay baa jira, buuggan kii ugu horreeyay qortay maaha. So please iibso maxay de buuggeeda kale xataa. Aad iyo aad bay muhiim u tahay luqadeenna inaan horta bal luqadeenna aan barano. Waxaad moodaa inay luqadeena sii dhimanayso, especially ilmaheena yaryarka ah, khaasatan carruurta yaryarka ah, luqadda inay ka dhumayso, qaarkood kuma hadli karin. Marka fadlan hadday luqadaada ay dhimato ama luqadaada aadan garanaynin, waxaa ku xigi doona dhaqankaaga, hiddahaaga, haybadaada, diintaada. Marka ilmihiina bara luqadda. Luqadda laga faanayo ha la iska daayo. Qolya ka faanfaanaa jiraan luqadda. Marka ha la iska daayo in luqadda laga cararo. Aniga alxamdulilaah waxaan ku faraxsanahay 60gii awgay Maxamed Diriye Urdooxo inuu qori jiray, uu qoro ahaa, macalin ahaa, hooyaday macalimad ahayd. Aan kasoo jeedo maxay the family ma garanaysaa ay wada educators ahaa. Aniga odaygana aanu leenahay publisher company oo hadda maxay uu qoray First Somali Language Literacy, guriga meeshu inala joogaa caawa. Marka fadlan luqadeena aan ku hanweynaano. Waxaan arkay baryahan dambe dad odhanaya dadku Soomaalida luuqadii bay kala duwan bay ku hadlaan, waxay kala garan laayihiin lahjadii iyo luuqadii. Waxaan arkay qolo wareersan. Waa iska caadi hadda adigoo yar wadankan lagu keenay. Dee taasi waa kulligeenba, dad badan oo yaryar baa wadankan yimid. Luqadaadana ceeb ma hadday kaa dhinto, waad baran kartaa. Laakiin markaad tahay qof waxgarada, qof weyn, waxaa la dee muqadas ah inaad luqadaadii raadiso oo aad ku faanto oo aad sii ballaariso. Marka caawa waxaan rabaa inaan idin akhriyo gabay aan ma garanaysaa saan u raadinaya wax ka hadla luqadda, ilaan waxayna kala qodqodoona kala qufa mooyaane wax isku keen soo keena lawaa. Marka waxaan helay gabay uu qoray Xaaji Aadan Axmed Afqalooc raximahullah. Saw ha layga raali ahaado bahalka haddaa yara bujargareeya dee wuu cusub, igu cusub yahay. Okay, muddo 100 guyaan dhaqankaygu nagu magoognaaye, muddo 100 guyaa dhaqankaygu nagu magoognaaye, maantuu bilow yahay codkeen oo laysku maalaaye. Ka macaan magaaladaba, waan akhrinayaa meeshaas meer labaad. Ka macaan magaabada listiyo malabka doolaade. Haye, ma wadaa? Maskaxdii jiroon dayaxu wau madow yahaye, in yar oo qalbiga maal ku leh baa ka murugoonay. Waa dadka jiran oo yidhi Soomaali waxba iskuma aha, oo way kala tagtay, oo waa kala laba luuqadood. Kuwaasaan ujeeda caawa. In yar oo qalbiga maal ku leh baa ka murugoonay. Waa mahado taariikh ah iyo maskax la tuugaaye. Waa mahado taariikh ah iyo madax la tuugaaye. Komintada afkii hooye waa lagama maarmaane. Marka it's all right if you were born and raised here, you can still be proud Somali American. You can still contribute to your country. You can integrate, you can adapt, but do not assimilate and do not pretend or don't try to fit in because you ain't. Haddaa isku dayda xataa inaad ma garanaysaa dhaqankaaga iyo ka tagto sharaftaada ood iska dhigto inaad ma garanaysaa dee si lagu Si aad u dhex gasho waddankan ood ugu dhex milanto, weligaa waxaad ahaan Muslin madow. Haddaad wax kasta bedesho, ma bedeli kartid meeshaad ka timid. Luqadaada baro, ubadkaaga bar, ku faan, maxaa la yidhaahdaa, dhaqankaaga iyo diintaada, because ultimately taa unbaa kuu dambayn. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Thank you, Huda Ibrahim, for butchering the Somali language. So, Huda read a very great poem about the Somali language, about mother tongue and loving your mother tongue, written by a poet who is deceased. So may Allah subhanahu wa ta'ala have mercy on his soul. So we appreciate that. Next, I want to go to Abwan Muhammad, who also came from Minneapolis, and we really appreciate his presence. So welcome, Abwan Muhammad, Poet Muhammad.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii gabay iyo maaragtay sheeko waxaa soo dhameeyey Abwaan Luqmaan iyo walaashii Huda. Wax yarun waxaan rabaa inaan ka idhaahda anigu buuggan halkan inoo yaala een isugu nimidnay, Ebyan, Waqti iyo Waayaha Jacayl, iyo sidoo kale maaragtay muhiimadda uu af Soomaaligu u leeyahay bulshadiisa. Qof waliba maaragtay luuqadda uu ku hadlo ee uu ku abtirsado, maaragtay identitygiisa iyo dadnimadiisu ay ku jirto baa mar walba muhiima inuu maaragtay weyneeyo oo uu kor u qaado. Buuggan runtii inta badan dadku jacayl unbay kaga sheekeynayaan, laakiin wuu ka ballaadhan yahay oo wuxuu ka hadlayaa nolol ka xeel dheer jacayl. Jacaylkiisuna waa jacaylo aad u kala duwan. Jacaylka Ilaahay baa ku jira, jacaylka waalidka iyo ehelkaa ku jira, jacaylka labada qof ee lamaanaha ku jira, jacaylka aakharo iyo adduunba uu ku jiraa, oo runtii waa buug dhammaystiran. Anu waxaan aaminsanahay inuu maaragtay kitaab fiqiya iyo buug jacayl oo laisku dhex qoray uu yahay. Aayaadka ku jirana lama soo koobi karayo. Marka qof walba waxaan kula talin lahaa inuu ku akhriyo dareen ah inuu wax badan ka barto, oo runtii sheeke inuu akhristo un inaan u akhrisane inuu wax ka kororsado. Dhanka af Soomaaliga hadday noqoto, runtii af Soomaaliga waa luuqad aada u ballaadhan oo qaniya. Waxaa tusaalehaan usoo qaadan karnaaba ereyga oo maaragtay buugga ciwaanka looga dhigay ama magaca ku jira. Ereygaasi siduu u dhammaystiran yahay bay luuqadda af Soomaaliguna u dhammaystiran tahay. Luuqadda af Soomaaligu waa luuqadda keliya ee dhacdo dhan oo dhacday oo bilow iyo dhammaad leh hal maahmaaha kusoo koobi karta, oo maaragtay qisadii oo dhan waxba kama ogid, laakiin hal maahmaaha baa kaaga filan. Iminka tusaale ahaan haddaan soo qaadano, "Nin walba intuu cunuu ciidamiyaa", waa maahmaah yaroo kooban weeyaan, laakiin sheekada ka dambaysa ay sheeko aada u qurux badan oo dheer tahay. Wax yar haddaan idinka taabtana, waxaa la yidhi nin baa aad buu u cirweynaayo, cuntada ragga kale uu ka batan jiray, sodohdiina uu la deganaa. Marka dadkii meesha la joogay reerka, raggii kale ee reerka ka dhashay baa waxoogaa aad bay u xifaalayn jireen oo waa la yar dhibsaday. Kadib baa reerkii baa guuray. Marka raggu way kasii horeeyaan maaragtay dumarkii iyo carruurta oo iyagoo xoolahay kaxeeyaan. Xeradii markii la oodayey marka baa wuxuu sameeyey geed aada u weyn intuu soo gooyey buu albaab uga dhigay. Subaxii markuu reerkii toosay, wax oodii dhinacu leexyaa la waayey. Waa la isugu yimid, nin walbaba uu isku dayayo, waa la qaadi kari waayey. Sodohdii baa intii soo baxday ku tiri, "Ninkii oodan soo dhigay u yeedha ha qaadee, nin walbaba intuu cuno ayuu ciidamiyaa." Marka qisada maamaahda keliya nagaga filan. Buuggana intaanan gudihiisa u gudbin, jaldigiisa maansayaro ku taalo maan wax yar inaan idiin akhriyo rabay. Waxay odhanaysaa: "Qalbigayow i dhegayso, qofka aanad xumaynin, qalbigaagana siisay nolol aad la qorshaysay, idinkoo aanan qowliyo wax khilaafa isdhaafsan, qaxankan ku gubaayiyo kuu quudhay dhibaato, warqad aad u qortaa iyo qowl calaacali toona marna kuuma qabtaane, wacadkiinnii hadduu qubay, qaadirkaa tala saaroo qosolkiisa qurxoon iyo qowlkiisa ilow iyo araggiisa ka quuso, qub xasuusaha kaydka ha qaateen daadadkii iyo duurjoogta qadhaabsane." Hal Hal eray oo halkaa ku jira oo maaragtay in Ilaahay mar walba wax kasta laga hormariyo oo jacaylka Ilaahay jacaylka koobaad laga dhigto, ee qofkuna Ilaahay isku xidho dhibaato kasta iyo duruuf kasta oo nolosha soo wajahda baa maaragtay fariinta ugu weyn ee ku jirta ah. Bini aadankana siyaabo badan buu qalbiga uga dhaawacmaayo, dhibaata uga soo gaadhaa. Qof walba oo dhibaata soo gaadho, markuu kii uumay u cararo, dhakhtarka wanaagsan ma jirto. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you, Abwan Muhammad, for that talk. Appreciate you. So the Abwan or the poet recited or read some script on the book. And so inshallah, when you buy the book, you're going to read it on your own. And since we are getting closer to the end, I want to take this opportunity to welcome the person who will be welcoming the engineer. And then we want to thank everybody, and Anisa will do that part, for those people who sponsored this event, those who participated in this event being this great and wonderful. So we're going to thank them at the end. But now I want to welcome Subaida so that she can welcome the engineer.
Hello, my name is Subaida Abdullahi. Today I'm going to be welcoming Fadumo Yusuf, engineer, author, culture identity advocate. My aunt's name is also Fadumo Yusuf, so when I saw the book, I saw my aunt wrote the book, but then I was told it was not my aunt. Now it's time to introduce Fadumo Yusuf, but before that, who is Fadumo Yusuf? Fadumo Yusuf is the author of Ayan of the Lucky, and Ebyan. She is one of the authors featured in Green Card Voice Books, STEM Voice Stories from Minnesota immigrants working in science, technology, engineering, and math. She worked in the medical device industry as an engineer, where she worked on developing new medical technologies. She obtained Bachelor's of Science in Mechanical Engineering from University of St. Thomas and Science, and she obtained Master of Science Mechanical Engineering from the University of Minnesota. She graduated from AAIC Islamic Science Program. Fadumo enjoys writing uplifting stories, Somali poems, reflecting poems, and exploring her culture identities. Exploring her culture identities. They say behind every successful man there is a woman. Do you know what is behind every successful woman? Behind every successful woman there is a strong community. The engineer has a strong community behind her. Now, without further delays, let us welcome engineer, author, culture identity advocate, Fadumo Yusuf.
Yeah, thank you, sweetie. Thank you so much. MashaAllah, Allahumma barik. MashaAllah, Ilaha. MashaAllah, Allahumma barik, Allahumma barik. That was so beautiful and so moving. I'm trying to keep it together and not cry. Thank you so much, all of you, for joining us today. I really am at a loss for words. I am incredibly inspired and just so touched. So thank you so much. First and foremost, I would like to thank Ilahi subhanahu wa ta'ala, and please iga raali noqda. I will speak what we call Smonglish, so a mixture of Somali and English. So hopefully all of you will be able to understand me in some ways, inshallah. Waad mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan eed igala soo qayb gasheen iyadoo qabow jiro, maalin shaqo tahay, haddana aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaana watacaala oo ii dhib yareeyey in aan sheekooyinka falkiyo oon qalinkayga aan bal waxun khayr ah aan kusoo tabiyo. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Abaya Anisa. Ilaahay khayra ku siiyo. I'm so grateful to you. Abaya Anisa is such an amazing role model in our community, and she's somebody who's always ready to help everybody. Marka Ilaahay khayra ku siiyo. Thank you so much, Abaya. I appreciate it.
I would also like to thank Abayo Hudo and the beautiful words. Thank you so much, Abayo, and Abuan Luqman and Abuan Muhammad, and just I'm in it all. So I'm trying to collect myself. Thank you all. And I would also like to thank my nephew, Suhaib, and he read beautiful, beautiful ayats and such a fitting ayats. And in Surah Iqra, the first surah that came down in our Quran, and it literally says read, and it talks about the importance of reading and knowledge in general. I sent him a message the other day and I was like, "What are you going to read?" And he said, "Surah Iqra." And I was like, "That's it. I don't need to know any more than that." So thank you, Mamo. Ilahi khair ha ku siiyo. And when I say Mamo, it's not age. So ha bilaabinina mamo inaad i tiraahdin. Walaashay baa dhashay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo in walaashay Idman, gabadhan iyadan eedada ahay Bushra, in hooyaday, eedooyinkay, adeeryaashay, abtiyaashay, hawreeraha ilma abtiyaashay, yani familka dhan baa jooga, maasha Allah. And communityga in general iyo sida quruxda badan ee St. Cloud iigu soo dhaweyseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sponsorska dhan. Aynu abaay Aniis ah hadhowtii sponsorada dhan inoo sheegi doonta. Marka si guud ayaan ugu mahad celinayaa dhammaantood si aan waqtiga inoogu ilaaliyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo walaal Xasan iyo his beautiful two daughters, Zubayda iyo Samiya. Masha Allah, Edo, may Allah protect you. Ilaahay ha idin xifdiyo. I'm so proud of you. Masha Allah, and the beautiful poem you've shared with us is very touching. Ilaahay ha idin xifdiyo. Marka xigta waxaan rabaa in aan horta buuggan wax yar idinka taabto. Buuggani yaas magac jacayl buu wataa, laakiin runtii jacayl wax ka badan baan isku dayay inaan ku qoro. Waxaa ku jirta character ayeeye ah buuggayga hore oo Ayaan of the Lucky isna ku jirtay. Characterkaas marka shaqada dhan ayeeyadaasi qabato waa inay dhaqankii wax inaga barto. Dhaqankeenii hore bay wax badan kasoo tabisaa. Waxyaalo sayniska wax yar baa uga jira. Waxyaalo badan waxaa ku jira xagga diinta ah. Waxyaalo runtii aad fara badan baa ku jira oo wixii aan maskaxdayda ku hayay oo dhan sheekada waan ku qoray. Waxay waxyaalo badan ka taabanaysaa qofku siduu u dhisan karo nolol uu isagu ku faraxsan yahay, uu ku qanacsan yahay oo wixii uu rabay uu ka heli karo. Waxaa kaloo oo wax badan ay ka taabanaysaa qalbiga jabay sida loo daweeyo iyo sida loo dabiibo. Qofka qalbi jabka qasab maaha inuu jacayl un yahay. Adduunkana imtixaan ka samaysan. Maray noqotaba dhaawac inta badan biniaadanka uu iska soo gaaraa, waxay ka mid tahay nolosheena. Marka dhaawacyadaas oo kale sida looga soo kabto iyo wax badan isaguna ka taabanaya. Marka insha Allah wax yar baan buugga inooga akhrinayaa. Waxaan ku bilaabayaa hibeynta buuggan ciddaan u hibeeyey. Buuggan waxaan u hibeeyey qalbiyada jacaylku degay ee la loolamaya waqtiga iyo waayaha adduunka. Waxaan u hibeeyey qalbi kasta oo ay dhaawaceen waayaha adduunku oo baadi goobaya dawadii uu ku dhayi lahaa qalbigiisa. Waxaan wax yar ka taabanayaa one of my favorite poems in this book, and hal tuduc ayaan ka akhrin doonaa. Hal tuduc ayaan ka akhrin doonaa. Tuducdaasna waxay ku qoran tahay bogga 16aad. Haddaad buugga haysato waad igala socon kartaa. Waana tuduc xagga sayniska ka taabanaysa. I'm going to read one stanza from my favorite poem in this book. And that poem, it's talking about the ocean. So Ebyan is the main character. She's struggling with some emotions. She's heartbroken, and she goes to the ocean and just talks to the ocean and appreciates it and all the different things it does for us. And in this particular stanza, she is talking about the role the oceans and the ocean water play in rainwater and how rainwater keeps us alive and the importance of really caring for our oceans. And so in this stanza, and what I was saying was this book is more than love story. I tried to include a lot of different things. And so I'll read one hal tuduc. And tuducdaasi waxay ka hadlaysaa, waa Ebyan, gabadha sheekada ku socoto.
Waxay tegaysaa xeeb. Xeebta markay tagto, baddii bay la hadlaysaa ee Ilaahay inooga mahad celinaysaa waxyaalaha badan ee baddu inoo qabato. Wax badan bay baddu inoo qabataa. Runtii aad bayna muhiim inoogu tahay inaan badaheena ilaashano oo nadiif nadaafadooda iyo waxyaalo badan aan ka ilaalino. Marka xoogaa dhinaca sayniska wax yar ka taabanaysaa oo waxay ka tuducdani waxay ka hadlaysaa sidii biyaha baddu ay qeyb uga qaataan roobka iyo roobku siduu nolol inagoo dhan inoogu yahay. Marka bogga 16aad buu ku jiraa, haddaad igala socon kartaan, haddaad bogga haysatiin. Waxay leedahay maanyoy mugweyney. Maanyo qofkaana lahjadaas aqoonin waa badda. Marka waxay leedahay: maanyoy mugweyney, biyahaaga milixda leh markii ay cadceed iyo ku milmaan dabayluhu, daruuraha manfacada leh, mirta roobka da'ayiyo biyaha macaankee makhluuquba ku nool yahay, mawlatuu u badalaay macbuudkii ku uumaa mahad iyo awoodba leh, anna aan ka marag ahay. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar idinka akhriyo sheekada. Hal bog baan insha Allah idin akhrinayaa. Waa bogga koobaad sheekada. Warkan waxa weeyaan Ebyan. Ebyan waxay tegaysaa San Franciscoy tegaysaa. Marka dareenkeeda ayuu boggani ka yara hadlayaa markaas xaaladday ku jirtay. So I'm going to read a little bit about the on the first page, and this page is the main character. It's the start of the story, and she is leaving Minnesota and going to San Francisco, and she is struggling with certain emotions. And in this page, she's trying to convey what she was feeling and how she was struggling with her own emotions. So qaybta koobaad. Aniga oo ilmada ceshanaya ayaan kasoo degay garoonka diyaaradaha ee San Francisco. Waxaan dareemayay in ilaa aan magaalada ka dhex baxo oo aan nafteyda la kaliyeysto aanan neefsan karin. Waxaan dareemayay sidii qof ay biyo liqeen oo u halgamayay sidii uu naftiisa ku badbaadin lahaa. Aniga oo ka baqaya in ay ilmadu isoo dhaafto ama inta neeftu igu dhegto aan istaagga ka dhaco ayaan si deg deg ah uga soo baxay garoonkii diyaaradaha. Waxaan soo kiraystay gaari yar oo aniga iyo boorsadeyda keliya qaada. Waxaan gaarigii usoo kaxaystay dhinaca waqooyi ee California. Waxaan soo kormaray buundada guduudan ee la yiraahdo Golden Gate Bridge. Waxaa ii muuqday dad badan oo buundada dhinacyadeeda joogay. Dadkaasu waxay ku indhadoogsanayeen quruxda badda, buuraha ku hareeraysan, midabka guduudan ee buundada iyo qaabka cajiibka ah ee buundada sidaa u dheer badda korkeeda looga dhisay. Marar badan ayaan ka mid ahaa dadka buundada marba dhinac ka sawirta ama inta meel iska fadhiista indhaha ku doogsada quruxda dabiiciga ah ee dhinac walba ka hareereysay. Haddase waan hilmaamay in adduunkaba ay qurux la daawado ku hartay. Indhahaygu mar walba quruxda keliya ayay arki jireen, balse waxaan kor maray caad madow oo bilicdii adduunka oo dhan iga daboolay. Maxaa dareenkan ka keenay? Buuggu ku jiraa. Insha Allah idinkaan idiin daynaya inaad soo akhrisataan. Mahadsantiin dhammaantiin, khayr badan Allah idin siiyo. Haddana abaay Aniisaan ku wareejinayaa.
Assalamu alaikum. Hi, everyone. Hope you're all well, inshallah. So thank you, first of all, our guest of honor, Fadumo Yusuf, for coming all the way from Minneapolis. I always say that I have a girl crush on Fadumo because she's amazing. I just love her so much. She's mashallah so, she's not only a cultural advocate, she's a language advocate. She's such a great sister, an engineer. She's truly a role model for the whole community, men and women alike. And so I want to thank you for coming. I also want to thank all the sponsors. If I quickly just go through them, the sponsors are, of course, the library, where we're holding our event here, Bal Press, which published Ebyan, Hassan Yusuf Tax Services, our guest, our moderator today, Anisa Haji LLC, Hidik TV, who is here recording, thank you so much, Central Minnesota Community Empowerment Group, or CMCO, the Center for African Immigrants, or Cairo, Minnesota, Diverse Voices Press with Huda Ibrahim and Abdi Mahad, and lastly, the Lyricality Organization, and we have some Lyricality members here, Tracy and Kelly. Thank you all so much for coming and for also for sponsoring this event. So now we're going to move on to the Q&A portion of this program.
And so does anyone have a question for Fatima? It can be in English or Somali. So haddaad su'aalo weydiinaysaan gabadha, waa weydiini kartaan hadda. Yes.
Faadimo, waxaa weydiisaa why ay important u tahay inay ilmaheena la baro, maxay ahaydee, luqadda Soomaaliga. Why is it so important for our families, for parents, to help our kids learn Somali? Why Somali? I mean, she grew up here. She's an engineer. She could have said, "Well, you know what, I'm just going to focus on writing books that, yeah, in English that maybe reflect the next generation." But why Somali? Why is it so important that people retain and maintain their first language?
MashaAllah, that's a beautiful question. Thank you, Abai Huda. Somali, it really has such an important part of, it's been a really important part of my life. And the reason I think it's important is every language has set of values and words and expressions and feelings and things that might not be in the other language. And so if we lose that, we lose like thousands and thousands years of history, of culture, of identity, of wisdom. Recently my little sister was doing her homework in one of the classes, and they've asked her to come up with 5 Somali sayings and translate them into English. And I struggled with that. I kept going on and like about an hour explaining one expression and what that meant, because there's so much depth and there's so much wisdom and there's so much knowledge in that one expression that might not directly be translatable. And for me, alhamdulillah, I was fortunate enough that I speak about 3.5 languages. And if I can't find a way to express myself in this language, I'm able to access this other language. And it's such a blessing to have. And a lot of studies have actually shown the benefits of being bilingual and being able to speak more than language and how that plays a key role in child development. And so there's just so much to it. And I really hope parents take the initiative to learn and to teach their kids of Somali. Alhamdulillah, I was fortunate enough to go back home many, many times. And recently it was in 2020. And when I went back home, I was hanging out with one of my 7-year-old nephews in the countryside. And one day I was like, "I'm going to go herd the goats with you." So I went with him, and I kept asking him, "What is this plant called?" And he's like, "This name." And I was like, "What about this one?" And he was like, "You look like a grown person. How do you not know the names of all these plants?" And I was like, "What are you talking about? I know 2 of them. I know Qura and I know Chilab." And so he was like, You don't know the names of all these plants, right?" And so he knew not only the names of every single one of those plants, but he knew when they grew, what season, what it's used for, what animals eat it, what animals don't eat it, and then some of the medicinal plants and how they can help you. And so imagine not having access to that knowledge that has been there for decades and for centuries and for thousands of years, right? So I hope that answered your question. You're welcome. Yes.
How can your schools learn Somali by your book?
Did you say how can schools help like students learn of Somali? That is a beautiful question. I think a lot of schools can help by, I know there's a lot of people in education here, but organizations like by Huda, they developed a curriculum that can help kids learn of Somali. So schools can help kids by purchasing those programs and implementing into the school and having classes and bringing guest speakers, and they could really facilitate. We go to schools to learn, right? So Somali is another thing that schools can add to teach us, right? Beautiful question, mashallah. Thank you, Edo. Mashallah. Allah Mubarak. Yes.
So
Are you allowed to ask a question?
I'm allowed. So my question is, we heard a lot of poems, mashallah, tonight, and you're an amazing poet yourself. Abwan Luqman, Abwan Muhammad Eid, Abwan Muhammad Orshe, who's not here, but he also does incredible poetry. And so my question is, for someone like me, I grew up here. I came to the US when I was 5 years old. And I feel like I always love poetry. I love the sound of it. It's so amazing. And I feel like seeing someone like you who's young, mashallah, who knows Gabay, who knows all the different Categories of poetry. It's incredible. So my question is, who is your favorite poet and why?
That's beautiful, beautiful question. But yes. By the way, those of you who don't know, Anisa herself is a poet. She wrote really beautiful poems, and also her grandfather is the one of the most well-known Somali poets, Muhammad Umar Daga, Ilaahu naxariisto, who's incredible, incredible poet. So it's in your genes. Maybe that's why you love it so much. But coming to your question, who is my favorite poet? I think my favorite, favorite poet is Dodan, Allah yarham. His poems are just so complex and they have so much depth and they convey so much. And a lot of times I struggle reading his poems and understanding it. So usually I have to have like one or two, three dictionaries and try to find the words. And sometimes I'm looking up every single word. But in the end, when I read it, it's just so incredibly beautiful. And in one of my favorite poems, it's called Dhugasho, oo maxaan uga dhabcaalownay baa la yidhaahdaa, Dhugashaa la dhahaa. And he recited that poem in I believe 1972 or 74. And in that poem, near the end of it, he talks a lot about prevention. He talks a lot about saving. He talks about using your resources in a way that you can contribute to society. But he also uses different medicinal plants that we have to cure malaria, to cure headache, to cure infection, to cure backache. And he says, why can we not, maxaan uga dhabcaalownay is hard. Maybe the other poets could help me. Is why are we not able to utilize this knowledge and the resources and the plants we have to use that more? And so it's incredible, every single one of his poems. And it's for me, it's a challenge. It helps, it forces me to like build my vocabs and learn new words. So he's my favorite, Dodan. Allah yarham. Oh, can I do Somali version? Yes. So su-aasha abaayo weydiisa waxay ahayd dadka gabya yaad ugu jeceshahay, maxaadse u jeceshahay? Waxaan ku yidhi waxaan ugu jeclahay Abwaan Dhoodaan, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan u jeclahay gabayadiisa markastoon akhriyo horta waxay ugu khasabtaa in ereyo cusub barto. Waxa weeye gabayadiisuna inta badan waxa weeye gabayo yacni wax badan ku jiraan, markaad akhriso waxbaa kaaga soo dhexbaxaya. Gabayadiisa waxaa kamid a mid la yidhaahdo Dhugasho. Gabaygaasina wuxuu aad u taabtaa waxyaalo badan oo qofka noloshiisa toos u saameyn kara, xagga dadaalka oo kale, inuu wax qofku qabsado, inuu dhibaatooyinka kale in laga hortago. Wuxuu inta dambe gabaygaasna waxaa ku jira eray ku socleeliyo maxaan uga dhabcaalownay. Marka wuxuu tiriyaa dhirta wadankii ka baxda, siiba dhirta dawooyinka loo isticmaali karo, dhirta qofka kaneecadoo kale daweysa. Wuxuu ka hadlaa dhirta dhabar xanuunka daweyneysa, wuxuu ka hadlaa dhirta madax xanuunka daweyneysa. Markaas wuxuu kusoo gabagabeeyaa yani maxaan uga dhabcaalownay inaanu waxaanan haysanoon leenahay inaynu inagii fahano oynu isticmaalo oo waxyaalo badan. Marka abwaankaasaan ugu jeclahay. Waxaanan sababtaan u jeclaadayna waa gabayadiis waxay ugu khasbaan inaan wax barto, ereyadii Soomaaliga ahayd aan sii barto, waana sugaantiisuna runtii waa sugaan qofku inuu waqti geliyo way yar adag tahay in la fahmo. Marka I think I answered the question. Any other questions? Su'aal kale? Yes.
Qof raba inuu qoraa noqdo, dadka qaar waxaa waaye yani markay yar yihiinba wax ku dhasho waaye. Qofna waxaa waaye taariikh badan wuxuu ogyahay inay noloshiisa ay soo martay, oo haddii buug ama maarkin qoraal laga sameeyo, buug lagu qoro, inay wax badan laga faa'iidi karo. Marka qofkaas oo kaleeto maxaa ku dhiirigelin lahayd ama kula talin lahayd hadduu rabo inuu bilaabo inuu
Wala bilow. Waxa weeyaan qoraalku qofku waxyaalo badan buu u taraa, ay ka mid tahay xitaa haddaadan dad kale xitaa u qorin, qofku wuxuu aada uga caawiyaa qofka naftiisa, xitaa inaad waxyaalihii kusoo maray oo kale inaad waqti aad siiso, aad ka fikirto, aad processing aad ku samayso. Marka qofku wuxuu ka bilaabi karaa oo kale journal inuu soo gato, uu isagu un isku qoro, ama computerka wixii isagu iskugu qoro marka hore, kadib wixii uu markuu xoogaa fiican usoo gaaro uu dad kale la wadaago. Runtii waa un inuu qofku waqtiga geliyo oo waqti u samaysto.
Waxba uusan ka fikirin waxa ma fiican yahay, qoraalkaagu muxun yahay, ma uu iska qoro un, because qof markaad buugga qortid, adiga keliya buugga kuguma eka inta badan. Waxaa jirta, aniga ahaanteyda saasaan aada uga fikri jiray, waxaanaan qoro ama waxyeesha ama halkan ka khaldama ama halkan. Laakiin markaan qoraalkii dhex galay, waxaan ogaaday intaasoo qof oo kalaa buugga qayb ka ah. Dad waxaa jira jaamacado u galay inay buugaagta tifaftiraan oo af Soomaaliga oo kale hadda garaamarkaagu ma saxan yahay, si ereyada si saxan ma u qorta, ereyo saxan ma isticmaasho, waxyaalahaas oo dhan dad baa fiiriya. Dad baa waxay ku takhasuseen oo jaamacado uga soo baxeen sheekadu say iskula socoto. Marka dadkaasoo dhan baa ayaa qeyb ka qaata. Marka qofka waxaan dhihi lahaa, marka hore waqti geli, qor, habeen iyo maalinba qor, markaad kastood waqti hesho qor, kadibna waxaad ka fikiri kartaa waxani ma yahay wax haddaan daawaco bulshadu ay ka faa'iidi karto. Markaasaad tallaabadaasi qaadi kartaa. Waxaan rajeynaya inaad qortana haddii la yidhaahdo. Marka I think halkan inoogu egyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Anigu waan joogaa. Buugga qofkii raba inaan u saxiixo, waan idin saxiixayaa haddii ilaa yidhaahdo. Marka thank you so much all for coming. I appreciate all of you, and thank you for welcoming me to St. Cloud. And I really hope you benefit from this book. I'll still be around, and if you would like me to sign the book for you, please come say hi. So thank you so much and have a good night.
Thank you so much. Just 1 minute, everyone. Can you just sit for maybe 5 minutes? I want, Kelly, she's the director of multilingual at the district. And there is a Somali program, Somali immersion program that the district is thinking about. And we want her to say maybe a few words about it. Marka waxaa jirta program Soomaaliya oo iskuulka districtga laga bilaabayo. Buugaagta Soomaalidana de kuwan oo kale iyo Faadumo iyo cilmigeeda iyo dad fara badan in laga faa'iidaystaan rajayn doonaa insha Allah. Marka ya ha marka iyadana 50 buug bay gadatay. Marka saa darteed waxaan rabnaa bal inay in yar programka nooga sheegto. So we want to thank all the guests. Kelly, can you please come here and say one or two words, or even maybe 10 words about the 100 about the multilingual program, the importance of it?
First of all, I asked Hassan's daughters if they were as good at public speaking as he was, and I think they're actually better. My name is Kelly Frankenfield. I'm the Director of Multilingual Learning for St. Cloud Area Schools. And Anissa invited me here. I was also fortunate to attend the author Hassan Noor when he came, and that book is really important. And in our district, I'm really proud to say that language is who we are. And even our school board now says that all of our multilingual learners are brilliant, that speaking more than one language is brilliance. And you can see that in these children right here. So 3 years ago, we started a Somali for Heritage and Native Speakers, and we also started Somali as a World Language. We have Amin Hashi as our teacher. We now have about 80 students between Apollo and Tech. And we have Ekram El Mogi was one of our teachers last year. Amin Hashi is our teacher this year. He's fabulous. I sent him a picture of this book and he said, "Get it for us." I said, "We will." So we had a student at one of our high schools, Mustafa, who interviewed an elder in the community about his journey. And then, should I, do you want to translate this? I'm so sorry. Okay. And then he compared the elder's journey to his journey and just the challenges and the benefits of being in a new world. And it was amazing. And I listened to that in Somali. So 3 years ago, Huda and her husband, actually, Abdi Tajir was one of our teachers as well, but they started working with us to start creating curriculum with the hopes of opening a dual language kindergarten class, first in the state, possibly first in the nation. And the Minnesota Department of Education is cheering for us. They are so excited. Right? So we are starting a kindergarten class so our students can come in and not just learn English, but learn how to read in both Somali and in English at the same time. Our 5-year-olds are brilliant. They can do this, and we are so excited and so excited to partner with our community with authors like This and Huda and Anisa, and oh my gosh, the list goes on. I'm just so proud to be here tonight. Thank you. And I'm so proud to meet you girls.
Thank you. Thank you, Kelly. Marka Kelly waa maamulaha luqadaha kala duwan ee districtga, oo markaa barnaamijyo fara badan ay wadaan iyo macalimiin Soomaali oo ka shaqeysa iyo curriculum hadda fasalka kindergartenka oo loo dhigayo luqadda Soomaaliga iyo Ingiriiski si ay luqadoodii akhriskii u bartaan, khaasatan maadaama hadda ay kusoo kordhayso buugaagta fara badan oo Soomaali lagu qorayo. Marka ay u sheegtay dadka macalimiinta qaarkood la shaqeeya inay halkan joogto oo sawirkan buuggan Ebyan ay u dirtay, waxay dhaheen noo soo gad. Marka saasay u qaaday. Marka meelaha fara badan oo buugaagta Soomaalida kusoo bandhignana Kelly markasta way noo imaataa. Markuu Dr. Nuur nala joogay way imaatay, Dr. Huda markii keedii way noo imaatay. Marka markasta taageero buuxday bulshada siisaa. Marka aad baan ugu faraxsanay inay nagala soo qayb qaadatay. Marka xaaladuna halkaas inoo mareysaa. Waad mahadsantihiin, waan u mahad celinay dadkii ka qayb qaatay barnaamijkan quruxda badan. Marka aad baad u mahadsantihiin. Faadimo way nala joogtaa hadda, buugaagtay noo saxiixi doontaa insha Allah. Magaaladana way kusoo noqotaa, qaraabadii oo dhan baa degan. Marka aad baad Faadimo u mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer. Ilaah subxana wa taala ha ku xafido. Buuggan waxaa ku yaala aada quraan oo waxaa ku yaala diin fara badan baa ku dhex jirta. Marka ha laga faa'iidaysto insha Allah, ilmahana ha loo akhriyo, ha la baro qaabka loo akhriyo. Marka wakaas, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaat. Barnaamijkii waa noo xiran yahay. We are at the end now. We wish you a good night. We wish you buy the books and get it signed for you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.